Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu qabtay deegaanka Dararweyne ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee dalka ka jirta, khaasatan arrimaha muranka doorashooyinka oo maraya marxalad digriigii ugu sarreeyey gaadhsiisay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Biixi ayaa arrimahan ka hadlay maalin afkiisa iyo tallaabooyinka uu qaadayo si weyn loogu dhegtaagayo, iyadoo laga dhowrayo mowqifka uu iska taago natiijo la'aanta ay ku dhammaadeen wadahadalladii u socday mucaaridka ee toddobaadyada la sugayey oo ay maalintii shalay hogaamiyeyaasha mucaaridku rajala'aan ka muujiyeen. Madaxweynaha ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku wajahan waxyaabaha laysku hayo, kuwa laysku mari waayey iyo farqiga mawaaqiifta isaga iyo mucaaridka u dhexeeya. Waxaanu difaacay arrimaha waaqiciga ah ee ku salaysan geedisocodka siyaasadda dalku halkay marayso. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa asxaabta mucaaridka u jeediyey tale iyo waano ku saabsan wacdiga iyo waayaha siyaasadeed ee dalku marayo.
Bulaanka siyaasadeed ee imika jira, buuq badan oo axsaabta iyo dowladda ka dhex jira baa jira. Horta mid ogaada shacabku, yaan laga sasin haddii la arko buuqa iyo muranka axsaabta. Saa axsaabta siyaasiga aba waxa loo dhistay muran iyo buuq. Waa meel tala lagu wadaagayo, ra'yiyo kala duwan baa la isla jiiraya, anaa tala aqaan qabaya aqaan baa la isku waraya, laakiin ma aha meel lagu ducaysto oo masaajidoo kale ah ama marfashaho lagu la isku ducaynayo. Waa la isku wada talada qaranka la isku haya. Marka xisbiyadu dood iyo muran iyo ra'yi kala jirto waa xaq dastuuriya, waana waxaynu abuuranay, waa inaynu aqbalaano ee aan laga sasin. Maxaa ka iman xisbiyada? Xisbiyada kuwa imika la bilaabaya, ururada bilaabmaya iyo kuwa sii jiray iyo kuwa iman doona iyo dad kala taageera, dhammaanteed maxaa ina waajiba? Waa si cadowgana aanu doodno oo arrinta halka la iska tusayna ha la iska tuso, si walaaltinimada aan dalka u wadisan. Hadday doodii naga gasho, hadday doodii waxaan doonayoon hela mooye waan duminayaa ay tohoto, taa diinta lama ogola, dastuurka lama ogola, sharcigu waa ogola, dowladda wada saaran. Marka anigu sidaa doonaya haddii la yeeli waayo waan duminaya, waa laga qabanaya, qarankaa ka qabanaya, dowladda ay soo gaari maayo. Xisbiyada mucaaradka aad bay u cawda, xaqna waa u leeyahay cabashada haddii laga gardaraya. Kama cawdaan Kulmiye, kama cawdaan cid kale, waxay ka cawdaan in madaxweynaha oo kan ila hadlayaan oo ay erey walba ku dhahdaan dictator, sharcigii diiday, sharcigii jebiyey, dadkii laayey, balaayaa abuuray, miidiyahay ka sheegaa, waraaqay qoraa, gaaladay u diraan iyo xaruhooda sidooda. Aad bay arrintaa u dheereeyay. Waxaan isweydiina arrintaas sax baa mise waa qalad? Madaxweynuhu sharciguna waa xidhxidhan, anna waa ogolahay wixii qaladahay cawaan ee macquula ee gar leeyihiin inaan ka joogsado oo qabsoomo. Horna oo sheegay, haddana oo sheegay, iyagana saas inay baa laga rabaa. Laakiin ma aha haddii tirada la yeeli waayo gacanta waa ka qaadan sharci. Taasi waa maya intaana fartay fidnada waa la ilaalinayaa. Sidoo kale faray walaadada waxay ka cawdeen oo hadalkooda ku soo dhammaaday. Wixii dhacay wuu dhacay, kadaba tegi maayo. Waana isu nimid, odayaal baa la soo kiciyey, akhyaar oo suldaanaro oo aqoon macni muxtarima way yimaadeen. Guddoomiyihii guurtidaa yimid, guddoomiyihii baarlamaankaa yimid. Markii shirka furay waxaa hadlay oo dadka akhyaarta dhammaantood u hadlay odayga guurtida Saleebaan. Waxaa la yidhi tallaabada horeysa wixii mudaaharaadka lagu xidhay, wax kastoo ay geysteen iyo wax kastoo haysata waad soo deegaysaa, dowladda xukuumaddaa soo degso, waa amar. Waxaa kaloo la doonayaa nimankooda kaa cabanaya, adaa laga cabanaya, waa lagu keenaya, ka garqaado waxay kaa gardarayeen. Labaduba waa aqbalay. Weliba gudoomiye Saleebaan iyo sulaadiintu waa fikir. Waxaa ku yiri waa dee arrinta dadkii la xiray maxkamad bay gashay, garsoorka haya arrin garsoor jirta meel aan ka fargeliya garan maayo. Markaa dee kolkay dhammaata iyo wixii in la arka mooye, dee anugu saamixi kari maayo. Waxaa la yidhi sharciga waxaa lagu inay xukuumaddu tidhahdaa dembiga oo ka noqon.
Oo booliiskii iyo xeeraalintii iyo wixii hawshan ammaanka qaabilsanay wasaaradihii waa la idhaahdaa madaxweynuhu iminka dhan waa ka noqdo kama soo saaro. Waxaa ku taasi meelay qalad u ahayn. Dad waa la arkay, dhibaataa dhacday, hay'adihii amniga ee qaabilsanaa maxkamadda geeyey, dee inay dambiilayaal yihiin oo sharci ku gafeen iyo inay dowladda xukuumadda ka darray sababta la hubo maaha. Saleelo baa ku celiyey fagaara ee wuxuu yiri waa waxaa maanta looga joogo. Guddoomiyaha baarlamaanka ku raacay, odayaashuna waa ku raacsanaya. Liqa dowladdu ayaa dulqaadiyo wax oo qaata soo daayay. Waa qaadan halkiiba ku aqbal xeerali waa laga weydiiyey, wuxuu maxkamadda jirtaa waa taa iska dhaaf, danta dalkaa ka weyn hala soo daayay. Qoladii ciidamada ee booliiska ahaa ee dhibaatada qabtay shaqeyn waxaa dee waa dalkaa ka weyn dulqaata wixii gaara weydo ee dala qaata weydo. Maalmaad baa soo daayay, maalmaadna waa la soo odayaashii salaadiintii iyo mutaqimiintii iyo labadii oday ee gudoomiyey. Markaa waxaa la wadaa waa musax, waa is soo dhaweyn, gar cadaawo ma taalo, waa in la eegaa waxay taalo, qofka wixiisa sheegta. War waxaana lama dhaafi karo, waxaana waa la qaadan karaa in waxlaabahay. Dabeetana guddoomiye waa yimid, waa la yimid, waxaa la yidhi odayaasha waajibkiina waa gudateen, jasaakumullah khayr, waa salaamusheen, waa kula keenteen labadii qodob la ogolaadayna maanta waa tan isu keenay nimankii. Dee wixii ka dambeeya kala cabashada siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo duuduulkooda odayaasha looga tulanaayo in fasal qaata labada odayna dhex joogeen, dee balaa la hadlayno. Sidii waa odayaashii isku wadaacnay, waa la yimid, maalabaadii baa la keenay warqad dacwada oo ah annaga oo odayga ama maxkamada iyagaan ku gora waa gar noo qaada ayay keeneen. Warqadii bay akhriyeen, warqadda xoolaa lagu daray caalamka oo dhan, baarlamaanka Ingiriiska, ka Maraykanka, dadow adduunyada ceebtayda ogaada, adduunyada xumaantayda ogaada, waxaasaa dhacay meel kastoo ka tuuro. Waa la keenay, waa la akhriyey, qodobadii baa laga jawaabay, mid walba wixii ay ka waranaysay xukuumaddu way ka jawaabtay. Waxaa la yidhi maalin waa la isoo noqday maalin saddexaadii, waxaa la yidhi waaryaale dee taasi waxay nin waa cadow cadow ku hadlay istaafa halkaan ka gudubno, inagoo dad soo garanaya ah aynu haddaba maxaa xal ah inagu isweydiin. Walaaladii waxay dhahdeen warqadaasay naga go'an tahay, odayaalow waxaan kala dhaxla. Labada oday weliba guddoomiyaha baarlamaanka in badan ku celiyey, war mayne mar isarka, war mar isarka, war arrinta xalkeena. Maalinta dambe la iskaaciyay iyagoo cagajiya hudheel bay tageen, malaa saacadda may wahda. Waxay dhahdeen miyaa wax noo bedesha wixii aanu soo qoorsanay? Maya, waxba wada xalin mayno. Waa la soo noqday aroortii anagoo diyaara laba hawl baa dhacday, aasidii baa ku dhacday oo lama imanin, lama tegin. Maalabaadii fariin baa laga keenay, waxaa la yidhi qoladii wadanee quri gaar bay ku doonaysa. Marxaba. Haddana maalintii aan sugaya aroor dambe waxaa yidhi habeennimadii qoladii weyn waxay u tagtay odayga Saleebaan, waxay dhahdeen adiga waxaan arkaynaa guddoomiyaha, labadii guddoomiye qura. Haddana marxaba, ahlan wasahlan. Labadii guddoomiye arkeen, golaha guurtiga ku arkeen. Aniga waxay yimid labadii oday, labadii oday waxay dhahdeen war xisbigii nimankii way noo wadaan, labadii xisbiba iyo madaxdoodii niman cadhaysan oo annaga naga coday, labadeeda oday oo ah haddaydaan gar noo qaaday waa naga weysan, waqti baa naga weysan iyo hawl badan aan ku dee barhorta aan iswaraysano. Nimankaasi waa cadhaysnaayeen, waxaa nagu idhahdeen dadka iyagoo la hadlaa shicibkaan la hadlay, adiga waxaan ku faraynaa dulqaadna ogow, bal arrintaasi dee hadday caawa isku noqdaan oo niman cadhaysan ahaayeen inay dee soo noqdaan hala arko, hadday hadlaanna adiga wax lagaa rabaa mar walba dulqaad iyo inaad xagga degan karto. Tiina waa ku tuura, tiina waa ogolahay, intaasina waa war kusuga. Maxaa walaaladaya aan isku qabanay aniga eenu imikana isku hayna ay fagaaraha ka sheegeen ka cadhaysay? Xisbiyada mucaaradku waxay fagaaraha ka sheegeen ay diidan yihiin saddex qodob oo isku ogolahay ayaa Mid walba cilad loo dhigay, mid walba cilad bay ku taagay. Waxa la yidhi 10kii sano xisbiyada markii la furaayo waa sharci, maxkamadda waa xukuntay, waa la ogolahay, laakiin doorasho ma geli karaa ururada cusub. Saddexda hore baa doorasho gelaya ilaa baarlamaan sharci cusub soo qoriyo. Ururada la furaya ee kharash garoobaya doorashada madaxweynaha geli maayaan. Saddexdan xisbo waa gelayna, waa la furaya, waa xisbo, waa kuwaas oo shaqadooda socota. Ururada cusub anugu taa waxaan dee sharci ma hayo. Maxkamaddu waxay ay furtay in la furiya. Maxkamadda yaa waxu kala qaaday, yaa waxu kala xuntay? Waxay wax u kala qaaday dad madaniyiina, muwaadiniin 10ka sano sugaayey oo yiri waa waktigii xisbiyada furaha loo furo, iyo qolo baarlamaana oo inta iyagu isqabsadeen u soo gudbiyey maxkamadda noo fasira qodob oo iyaga kiiskoodii laashay. Waxay u xukuntay oo soo qaaday maxkamaddii waktigii xisbiyada jooga waa la furayaa. Doorashadii dowlaha hoose ay isku dhafanaa waa ka saaray, toos baa loo gelay. Xisb waa la dhaqanqal xeer lagu dooran jiray ururada cusub. Anugu intaasaan ahay. Walaaladii waxaa u furan inay maxkamaddii ku noqdaan oo ay weydiistaan inay u sharaxdo masaa noqoteen masaxba saasaa loo iyagu hadla. Waxay maxkamadda soo furto ayabaa lagu furi karaa. Qodobka labaad ee isku haynaa, qodobka labaad ay aada walaaladii uga codaan waxaa weeye doorashadii madaxweynaha waktigeeda la qabto yaa diidan. Taabaa waktigeedii in la qabto doorashada madaxweynaha waktigeeda yaa awood lagu dhawaaqi kara? Sharcigay ku taala, qof waliba uu leeyahay. Waxa muddeeyo waktiga la qabanaya doorashada madaxweynaha iyo doorashooyinka oo dhan waa guddiga doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka oo dhexdeeda khilaafyadoo shaqadooda saagaraysay oo ka wada tagtay, degdeg baa lagu soo magacaabo. Waxaa u diray baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay xisbiyo. Xisbiyaduna wixii ay diideen waxay ogolyahay waa kula soo dardaarmaan xildhibaanadooda. Labada xisbiya mucaaradkaana u badan oo baarlamaanka. Markii la gooyey saddex nin baa la reebay. Toddobada xubnood marka la geeyo golaha iyo marka la ansixinayo, waxaa loo diraa guddi ka kooban baarlamaanku uu leeyahay oo guddida shuruucda ah. Waxay eegtaa oo iskriini maraysaa dadkan xilkaa loo soo magacaabay dad u qalma leeyihi da'da, caafimaadka, dembiga, waxbarashada, waayo aragnimada, iyagaa imtixaanaha. Markaa ciddii soo magacowday way kordhayaan, waxay dhahdaan qodobadaa iyo qodobadaasi jebiyey. Guddigii way sii daysay toddobadiiba oo way ka baxeen tijaabadii. Saddex oo baarlamaanku, saddexda xisbiga muxaafidka ah xildhibaankiisu waa loo leeyay. Waxa hadhay oo diiday dhammaan waxay ahaayeen xisbiyada mucaaradka ah. Halkaa su'aal baa isweydiinaya oo in aada hoos loogu eega ah oo xildhibaanada sidaa yeelay la weydiinaya iyo madaxdooda kala shaqaysa. Waa markii u horreysay ee Sool iyo Sanaag Bari ay xisbi ku dhawaaqaan, ay u dhaqaajiyaan inay ururada siyaasadda ka qayb galaan. Waa markii u horreysay ee Awdal iyo Salal ay samaysteen urur siyaasadeed u tartamaya inay ururada qayb ka galaan. Waxaa lagu darayaa oo la yidhaahdaa laba dhaqa Somaliland. Maanta waajibku wuxuu ahaa inay soo baxaan xisbiya labadaa gobol, gobollada bari galbeed ku jira inay soo baxaan, qarankay u soo tahay, waana la heshiinaya. Qof kasta oo muwaadinka Soomaaliya taa doonayana waa inuu taageera. Qof bay taagaysa, waayo waxa kusugan Somaliland baa leeyahay waa socotay wadashaa soo maray. Maxaa dhacay? Xisbiyada mucaaradka xildhibaanadooda diiday Xubintii kaga jirta Awdal guriga doorashada ee diiday xubintii Sanaag Bari iyo Sool kaga jirtay, maxay ujeeda? Walaalayaasha waa weydiinaya, qofka shacabka waa weydiinaya, waa weydiinaya. May qabanaysaa maanta labada mar hadday soo daayay guddidii shuruucda eegeysa ee imtixaanka soo eegeysa, maxaa loo reebay labada? Waa su-aal loo bahay jawaabteeda leedahay. Xubinta soo hadhay oo soo dhaaftay imtixaankii iyo screenkii laftiisa diimadeedu ma sahlana. Waa su-aal la isweydiinaya. Sababaha jira awgood baa la isweydiinaya. Xaaji Dalaad muxuu yidhi? Dhirtaba geed margaa jira iyo lama garaaca. Waa dadka qaarkood carruurtooda iyo qoyskooda marka la eegayo dee qarka xisaabka ka mudan, iyadoo taa la eegayo, iyana waa su-aal ah: maxaa loo reebay isaga oo muwaadinkaasi weliba ahaanka marka loo eego qaranka halka uu ka yimid? Dhirta geed marka abaa jira iyo lama garaacaan. Taana waa la isweydiinaya si loo helo doorashada walaalada xisbiyada mucaaradka ay doonaya muddadeedii in la sheego. Hadday ka dhab tahay doorashadii madaxweyne saxsuuna ciddii qaban lahayd waa haysanaya, isma qabatee ha soo gaara saxiixu, deetana guddiga doorashadu haynoo mudeeyey. Taana waa noqon wax kaloo aynu isugu qaylin oo aan isku haysano oo badiyo fidma ay wixii lagu kicina aniga inuu muuqato. Labada qodob halkaasay yaallaan. Walaaladooda mucaaradka waxaan leeyahay, xagxagsho waa ogola, laakiin wuxuu yidhi waa naftaa jebin doodaada sheego, naftaa jebin. Haddii hadalkii aad diintii ku gurto oo dhaqankii ku gurto oo sharaftii ku gurto oo halka doonta aad jiido oo mas-uuliyadda dadka markaan hogaamiyaa aad leedahay, dee doodaad sax ma. Anigana taasoo kale waan iska waariya. Taana wixii dhacay intaasaan idiin sheegayaa. Balaayadana ma jirto, waa intaasoo oo iska qaata uu walaalada wax wixii kale noo sheegtaan ama waan u diyaarahay inaan ka qanciyo faqaara iyo faq ka ay doonayaan. Laakiin waxaan doonaya anaa aqbalay ka soo kacay buuqadiya mudaaharaad. Dastuurku uu sheegay, sharcigu daba dhigay, sharcigii raac. Maalintii waysu waa bislaa, waa bislaa. Mudaaharaad aan la isku ogeyn iyo fidmo aan la isku ogeyn, Ilaahay baa inoo sahlay. Walaalayaal, waxaan leeyahay balaayo ma jirtee, dalka ayaynaan bulaan gelinin, aynu kala qaadano. Arrintu waa kaasay talaada loo sharciyey. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Somaliland waxaa loo waato idinkaa wanaagsan. Wasalaamu calaykum.